Maamulka degmada Garbaharey iyo weliba odayaasha dhaqanka ayaa war-saxaafeed ka soo saaray kuraasta taalla magaalada Garbaharey, sida uu ku faahfaahinayo warkan waryahayaga Maxamed Cabdi Diiriye.
Kulankan ay maanta isku yimaadeen maamulka degmada Garbaharey, waxgarad, odayaasha dhaqanka iyo ugaaska guud ee beelaha sida Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga tashanayay doorashada golaha shacabka ee loo qorsheeyey degmada Garbaharey. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi.
Shirkan waxaa looga hadlayaa oo rabnaa inaan ku tibaxrabno, si aad la socotaanba, doorashadii loogu talagalay xilligeedii inay ka dhacdo 11-ka deegaan doorasho ee dalka Soomaaliya. Waxaa maanta dhimban oo dibidhac lagu sameeyey deegaan doorashadii labaad ee Jubbaland, kuna astaansanayd 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Agosto ee Baydhabo. Procedureka ay soo martay maanta waxay maraysaa finaalka ugu dambeeyey. Qodob waxaan rabnaa inaan ka hadalno habka ama habraaci loogu talagalay doorashadaas, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay guddiyadii loogu talagalay inay doorashadaas ay wax ka qabtaan, hadday tahay dowlad goboleedsigii guud oo shanta dowlad goboleed, hadday tahay Jubbaland iyo hadday tahayba prime ministerka. Halkan saaka waxaan ka caddaynaynaa waxaa weeye intaas waxaan filaynaa intaas aan sheegayba inay ku tuurfaleen doorashadii loogu talagalay oo lagu astaameeyey degmada Garbaharey ee ahayd qaybta labaad ee deegaan doorashada Jubbaland.
Qaar ka mid a waxgaradkii, odayaashii kulanka kasoo qayb galay iyo ugaaska guud ee beelaha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Guddiyada doorashada noocyada kala gedisan oo dowladda Soomaaliya, beesha caalamka, bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaan doonaynaa annagu inaan doorashadii galno.
Macnaha Garbaharey iyadoo la wado beesha caalamka iyo caalamka dhan raalli ka wada yihiin yaa la keenay doorashada Garbaharey ka dhacdo. Ninka Rooblo baa naga waalan hadda oo Garbaharey raba in doorasho ka leexiyo, ninkaas baa naga waalan naga oo caalamka waxa lagu heshiiyey, systemka lagu heshiiyey daba maraya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, annagu waxaan ilaalinayno waa constitution oo sharci ah oo nidaam ah lagu heshiiyey 17-kii December lagu heshiiyey ilaalinaa.
Waxaan rabaa inaan farriin u digo guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaan rabaa guddiga doorashooyinka qaranka, haddii ay jiraan wax Soomaali ah oo damiir leh oo damqan hayo oo taariikh rabo, 3 casho gudahood Garbaharey ha noogu yimaadeen. Waa codsanaynaa, waa codsanaynaa, waa codsanaynaa.
Shuruucdii la dejiyey oo loo dejiyey doorashooyinka oo baarlamaan laga saxiixay oo Baydhabo lagu heshiiyey, waxaasoo dhan in ay fulisay Gedo, qaybtii kaleeto oo Jubbalandna aysan waxba ka fulinin. Arrintaas ayadaana wax ka hadlay ayna jirin. Aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan nahay bulshaweyntii gobolka Gedo oo Soomaalidii 16-ka xibnood ku lahayd. Arrintaas ayada ah waa arrin taariikh madow ah oo runtii cidda maamulaysa marnana aanan hilmaamayn.
Ugu dambeyn war-saxaafeed kulanka laga soo saaray ayaa waxaa lala wadaagay warbaahinta.
Daahitaankii doorashada labaad ee doorashadii loo asteeyey magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo wuxuu shacabka gobolka ku abuuray walaac iyo hubanti la'aan. Sidaa darteed, odayaasha dhaqanka Gedo waxay si durugsan oo taxadar leh isha ugu hayaan tallaabooyinka uu qaadaya ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorashada deegaanka labaad ee Jubbaland si waafaqsan heshiisyadii doorashooyinka dadban ee dalka. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee gobolka Gedo oo saacadihii ugu dambeeyey yeeshay kulamo looga arrisanayo marxaladaha doorashooyinka waxay isla garteen: 1, in maamulka Axmed Madoobe uusan diyaar u ahayn fulinta heshiisyada doorashooyinka dalka iyo heshiisyadii Garbaharey, isaga oon haysan cudurdaar sharci ah iyo mid maangal ah toona, heshiiskaas oo ra'iisul wasaaraha iyo guddiyadii dowladaha xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ay garwadeen ka ahaayeen. 2, in bulshada gobolka Gedo aqbashay heshiisyadii doorashada, diyaarna u ahayd in maamulka Axmed Madoobe uu qabto sida heshiisyada ku qoran, iyadoo aan aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe, balse tixgelinaya heshiisyadii wadatashiga qaran iyo in aysan caqabad ku noqon geeddi socodka doorashada. 3, odayaashu Waxay ugu baaqayaan guddiyada doorashooyinka in ay qaataan mas-uuliyaddeeda ku aadan doorashada Garbaharey una qabtaan si waafaqsan heshiisyada doorashada. Afar, dhaqanka gobolka wuxuu ugu baaqayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo hadda ku eegtay tacadiyada iyo hagardaamooyinka uu ku hayo gobolka Axmed Madoobe in uu qaato kaalintiisa hoggaamineed ee kaga aadan doorashada si waafaqsan heshiisyadii doorashada, wuxuuna dhaqanku uu diyaar u yahay inuu ra'iisul wasaaraha ku garab siiyo dadaaladaasi. Dhaqanka Gedo wuxuu xasuusinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Rooble inuu doorashada Garbaharey ay ku tahay tijaabo taariikhi ah oo si gaara u taabanaya mas-uuliyaddiisa, hoggaankiisa, cadaaladdiisa iyo hufnaantiisa.
Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.